Dhulka
Xabadaas tuuraya maarta. Ya. Xabadaas tuuraya soo maarta. Halkan waa garoonkii Garowe. Nimanka Olympiga ay u dhiseen, ay dhaheen waa dhisnay. Waa artaa sida uu yahay, uu dansan yahay. Waana qabyo, wax laga qabtay ayaa iska yar.
Saasaa laba face lagu mariya, laba face oo hal face baa haray.
Marka fayskii labaad baa dhammaaday leeyahay. Waan u jeedaan wax dhammaaday iyo wax kale ayaa iska yar. Marka dee waa u jeedaan, dee waa la kala shaqaysanayaa.
Shirkadda Tadaamo ayaa wadata.
Ninkana waa guddoomiyihii garsoorayaasha gobolka Puntland, Mr. George.
Cusmaan Cabdulaahi.
Ismaac Cabdulaahi.
Shirkadda waxaa qandaraas ku qaadatay Tadaamo la yidhaaho. Tadaamo ayaa ilaa halkaas gaarsiisay. Laba face baa dhammaaday, hal face baa haray.
Hay.
Garoonkan wax laga qabtay habeeraati ma jiraan. Bulkeetigaas ku wareegsan. Wasiirka wasaaradda isboortiga wuxuu yidhi waaba ka guureynaa garoonkana kale oo Mira Awaaraba inaan aan dhisanayna.
Wax dhaqaalaha oo aragteen oo soo galay ama laidin siiyey ma jiraa?
Wax aan ka warqabna male hay'adaas, xataa lama socon, xataa waxayna soo gashay male. Hay'adaas Tadaamo ma wadata bas.
Waa gartay.
Waxaan jecelnahay inaan ka guurno, aan u guurno garoonkeena Mira Awaare, inaan halkaas inaan hagagsano.
Haddii ilaa yiraahdo.
Haddii Ilaah yidhaaho. Bas qabnaa.
Faraagan ka ilaali. Ani waa ujeedaa bas caadi. Ani ma jeedaa nagaasa.
Ninkan waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Xasan Maxamed Tukaar yidhaahaa oo maanta nagu soo booqday garoonka weyn oo Olympic loogu talagalay Muqdisho in laga dhiso Garowe, magaalada Garowe. Haya Maxamed, ka waran garoonka?
Wallaahi waa ujeedaa, indhahayga ayaan ku arkay ay wax u jiraan. Marka garoonkii waxaa la yidhi laba face baa dhammaaday, hal face aa dhiman. Marka wax face dhammaaday laba ah haddii halkan ugama jeedna, waa arkaysaan meesha sidan baa looga tegey, qabyo weeye. Marka howl qabyo ah baa meeshaan uga jeeda aniga. Wax la yidhi waa dhisan yahay iyo waxba ma arko. Marka dee waa insha Allah bal waan eegi doonaa wixii kala soo zaa'ida.
Maxaa u malaynaysaa in haddii isboortiga Puntland kor loo qaadi leeyahay noocanan ay dhacdo, ka waran?
Wallaahi sporti baa loo kor loo qaado waxay ku xiran tahay in is-aamin iyo kalsooni baa loo baahan yahay, iyo in meel wax looga soo wada jeesto, wax la wada qabsado, in wixii loogu talagalay dhaqaalaha oo adduunyada ay soo dhiibaanna si loogu talagalay in loo geliyo. Ma wanaagsan in la kala reereebto oo maaragtay jawaabka la iska buuxsado.
Waxaa jirta mashruuc hadda oo olole la wado dhalinyarada in macnaa la jiheeyo, lagu jiheeyo dhinaca isboortiga ha noqoto, dhinaca waxqabadka ha noqoto, dhinaca koronto barinta ha noqoto, ma fahamte? Dee si loogu soo jeedi lahaa burcabadeedka, dhibka dhalinyarada, dhibkana ayaga ku dhacdaa, dheeftana ayaga ku dhacdaa. Haddaba si loogu soo jeedi lahaa dhalinyarada oo loo jeehin lahaa isboorti loogu jeedi lahaa, waa garoonkii aan ku faani lahayn maanta Olympiga in Puntland Olympic laga dhisay, caasimadda Puntland leeyahay, caasimadda Garowe. Waa aragtaa Maxamed, dee qurbo joogtuna ka mid tahay.
Marka waa horta waa la socdaa. Shalayna waa tii aan ka qayb galnay shirkii wasaaradda oo loogu sameynayay kooxii Serie A-da heerka koowaad. Marka waxay la tahay dee aniga halkan meel lagu ciyaari kara inaan halkan ka arkeynin waan u jeeday. Marka waxay noqon doontaa in garoonkii hore ee Miro Awaare lagu qaban doono cayaaraha heerka koowaad, oo xagga lagu bilaabi doono, xagga lagu dhammaystiri doono. Marka Taladeedu waxay tahay tan xigta inay noqoto cayaarihii gobollada Puntland oo ay qabsadaan iyaga dhexdooda, haddii Ilaah yidhaahdo, oo iyagii isu tashadaan, aysan ku tashanin cid kale inay wax u qaban doonto. Marka inay isku tashadaan iyaga gobol ahaan, dowlad ahaan, ayaan ila wanaagsan aniga.
Waa ku mahadsantahay Maxamed Cabdullaahi Xasan, waa ku mahadsantahay.